Ay la soo xiriirtay, ay tiri dhib ay haysto, dadkii aan gacanta u galay. Ma sii faahfaahinin, ma sii faahfaahinin.
Tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa jaan iyo cirib meel ay dhigtay la baadigoobaya gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ka shaqaynaysay mid ka mid ah hay'adaha ugu awooda badan dowladda. Ehelkeeda ayaa weli baadigoobaya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog la xiriirta maqnaanshiyaheeda iyo ehelkeeda oo bixiyey xogo kol hore warbaahintu aysan soo bandhigin.
Laakiin waxay sheegtay gabadh in la soo xiriirtay inuu dhib haysto habeenkaas oo lasoo qabtay oo qoraal usoo qortay.
Marka Ikraan la dhahayso dadkaan gacanta u galay.
Ha, markay leedahay dadkii aan gacanta u galay.
Maxaa ka wadaa markaa?
Cabsi faahfaahintaas Asma ku ficnaan lahayd runtii, laakiin waxay ka kulliba ka baqaysa, maadaama ay tiri colonajis la yidhaahda culays soo saaray, haddana la og yahay inuu kolona dad badan isticmaalay oo wadnaqabad ka mid yahay, gudoomiyaha muxuu ahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir uu ka mid yahay.
Marka dad ay ka baqi jirtaa jirto
Cabdiraxmaan Macalin oo ehelkeeda ka mid ah ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi. Xog ayuu banaanka soo dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay magacyada saraakiil lagu tuhmayo in gabadhaasi maqnaanshaheeda ay ku lug leeyihiin. Waxa uu yiri oo aan idiin soo gudbi doonaa.
Waxaas oo dhan ay isticmaaleen. Marka waxaas cabsidaas oo dhan ayaa waxay dareentay inay maaragtay inay gacanta ku hayaan, laakiin wixii ay sheegtay waa baqaysay, waa gariiraysay gabadha, waa gariiraysay. Kadibna waalidkii dacway bilaabeen, maxkamadda ay bilaabeen. Gabadhii markii lagu daray markhaatida ay ku dareen waalidku, yidhahdeen gabadhaas waxaas noo soo sheegtay oo markhaati ah. Gabadhii cabsi ay soo gashay, waxay codsatay inay wadanka dalka dhoofto ama ay boor ama aado, waana loo diiday. Fahad waa u diideen oo waxay yidhahdeen maya, ma bixi kartid.
Marka Ikraan inta aanan la qaban oo hadda nimankan gacantooda aysan gelin lagu eedaynayo ka hor, cabsi ay qabtay ah inay qaban doonaan.
Qaban doonaan. Hooyada u sheegtay, habarta dhashay u sheegtay, waxay ku tiri.
Xogtaasi iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqan. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba aynu usoo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka, oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada. Soo dhawow mar kale. Maqnaanshiyaha gabadhan si weyn ayay ehelkeedu kaga walaacsan yihiin, waxaana ay baadi goobayaan meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ayaynu isku dul istaagi doonaa xogo la xiriira saraakiisha gabadhan lagu tuhmayo in ay gacantooda ku maqan tahay, innaga oo soo xiganayno Cabdiraxmaan Macalin oo ehelkeeda islamarkaana si aada xog kaga haya hay'adaha amniga. Waxa uu waramay warbaahinta Ha Noolaato uu maamulo weriye Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Macalin in maqnaanshiyaha gabadhan ay ku tuhmayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey inay soo hadashay kadib markii la afduubtay ama gacanta u gashay xubnaha lagu tuhmayo. Waxa uu sheegay in ay la soo hadashay gabar ay daris ahaayeen, taas oo magaceeda uu ku sheegay Asli. Waxa uu u sheegay in markaasi Asli ay kusoo wargelisay gabadhaasi in ay maqanta ay gacanta u gashay dadkii markaasi kuwa uuna sii faahfaahin. Wariye Ayaanle ayaa weydiiyey su-aal ahayd ciddaasi ay gacanta u gasho ay soo warisay waa kuwama. Hase yeeshee Cabdiraxmaan ayaa arrinkan ka jawaabi kari waayey. Waxa uuse carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in wax laga weydiiyo gabadhaas uu sheegay in lagu magacaabo Asli. Ehelkeeda kolkii ay maxkamadda tageen oo sidoo kale ay baahiyeen ama ay dalbadeen in galdacweed loo furo, waxa ay markhaatiyaasha kusoo dareen gabadhaasi. Hase yeeshee Asli ayaa ka baqatay in markhaatiyaasha ay ka mid noqoto.
Colonajis in la yidhaahdo ayaa cabsi isoo saaray, yani culays i saaran. Marka cabsi nafaygaan u baqayaa waa maalmo ka hor markay isaas ku leedahay.
Marka fariintaas waxa laga helay waqti markii ugu horreeya la qabto waay.
Fariinta koowaad Ikraanaa bixisay oo ah nin la yidhahdo Colonajis ayaa cabsi badan aan ka dareemay oo xaggiisa ah, marka inaan dhinto ama lii dhibaateeya dhici karto. Warta markay tiri aan cidda la hadlayo.
Goormay markaas warkaas leedahay?
Waa maalmo ka hor intaanan dhibkaan soo gaarin Ikraan, ama la afduubin ama la dilin ama.
Goorma ugu dambeyso war laga helay Ikraan?
Ikraan warka ugu dambeeya laga helay waxay ahayd gabadha ay sheegtay, gabadhan Asma, oo ay leedahay Ikraan waa ila soo xiriirtay markii la qabtay, waxay igu tiri dhibaata ay haysato, dadkii aan gacanta u galay. Laakiin faahfaahin intaas dheeraad gabadha ma sii sheegin, waayo waa baqaysa waana gariiraysa.
Markaasna waa markii kow la qabtay waay.
Markii la qabtay subaxda waay, waaga beri.
Wax wara markii la hadda lagama hayo bil iyo bar.
Gabadhana markii ay damcday, markay maqashay in dacwada lagu daray oo laleeyahay gabadhaas markhaati ane, waayo saad maqashay maxkamad ciidana loo saaray guddi. Guddiga saddex nin ay ka koobeen la ii sheegay. Mid ka mid ah waxaa la yidhahdaa Macalin Xasan, Wuxuu ka shaqeeyaa Godka Jilicow, nabad sugid waaye. Waxaa taliya u ah markaa Yaasiin Farey oo ah lagu eedeynaya inuu baabuurka asaga lahaa. Marka nin booskiis wax yani waa garan kartaa Soomaaliya, nin booskiis dacweynayo shaqana rabo macquul maaha. Marka adiga yani.
Maxkamadda marka yaa furaya maxkamadda?
Maxkamadda dacwada waxaa geeyey waalidka, gaar ahaan habarta dhashay Qaaliya geysay oo u dacwoonaysa maxkamadda.
Yay ka dacwoonaysaa?
Waxay ka dacwoonaysaa nabad sugiddan iyo wixii gabadheeda haysto oo ay aaminsan tahay in nabad sugidda haysta ay aaminsan tahay.
Maxkamaddu marka maxay tahay?
Maxkamadda marka maxkamadda qaran waxaa la yidhi, maxkamaddan waxaa la yidhi waxaa waaye maxkamadda oo ciidan oo arrintan baaraysa. Marka guddiga loo saaray la yidhi oo saddex ka kooban. Saddexda mid ka mid ah waa nin la shaqeeya, muxuu ahay, Macalin Xasan oo la shaqeeya, Yaasiin Farey oo la shaqeeya, Godka Jilicow ka shaqeeya, taliyahana oo lagu eedeynaya baabuurkiisa lagu soo qaaday ayaa hoos yimaada. Marka meesha waxaa kaaga cad inay waxba kasoo roobi doona sidaan rajaynayna.
Marka madax bannaanida maxkamadda iyo awoodda ay u leedahay inay kiis nimanka sidaan la sheegayo awooddan lahoo qof iska afduuban kara oo shaati dowladeed gashan, awoodda ay u leedahay inay maxkamad ku qaado, maxaa laga ogyahay?
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah markii habarta la kulantay Fahad Yaasiin, way dhibka u sheegtay, wuxuu ku yidhi dad aniga xumaynaya ayaa waxaan sameeyey. Mausan sii caddayn dadkaas cidda ay yihiin, ma sheegin. Laakiin ma ka marna asaga, yani arrintan kama marno sidii la sheegayo, waayo waxaan dhan asay hoos imaanayaan oo markii nabadsuud noqoto asay hoos imaanayaan, kama marno.
Taa lafteeda haddaan dhegaysano oo uu leeyahay dad aniga ugu xumaynaya ka dambeeya, macnaha ma waxa laga yaabaa dad kale oo nabad sugidda ka mid ah oo inay gabadhan dhibaateeyeen si Fahad magaciisa loo
Qaabka uu asaga uu sheegaya, qaabkaas uu u dhigay hadalkiisa, laakiin wax ka duwan waaye.
Laakiin Muxuu awood, muxuu tallaabo u qaadi waaya ama isaga bari yeeli waaya?
Asaga hadduusan ku jirin waxaan lama samayn karin.
Waxa ay dalbatay gabadhaas oo kasoo jeeda Boorama in ay dib ugu laabto ama ay u tagto oo ay ka baxdo Muqdisho oo Boorama ay tagto ama dalka ay ka safarto, balse waxaa diiday hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida uu warbaahinta u sheegayo Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey Cabdiraxmaan in tani ay tahay cawaaqib xumo xoogan oo ehelka laga gelayo. Cabdiraxmaan innaga oo xiganayno ayaa mar kale waxa uu leeyahay, sida aad maqlaysaanba Cabdiraxmaan xogahaasi ayuu bixinayaa. Saraakiishaas magacyadooda uu sheegay waa kuwo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sida uu carabka ku adkaynayo. Balse arrintan uu sheegayo Cabdiraxmaan il kale oo xigasho oo ka madax bannaan lama hayo. Maqnaanshiyaha gabadhansa si weyn ayaa loo hadalhayaa oo waxaa ka hadlaya eheladeeda iyo ummadda Soomaaliyeed. Hay'adaha kala duwan ee dowladdu weli kama aysan hadlin arrinkan, marka laga reebo xeeleynta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddi u saartay arrinkan. Guddigaas oo ehelku kor hore ay sheegeen in aysan noqon karin dhexdhexaad, maadaama ay ku jiraan xubno markaasi si aada loogu tuhmayo in ay gabadhan qeyb kamida ay markaasi ku maqan tahay. Arrimahan oo idil ayaa waxay u muuqdaan kuwa markaasi midi midi ku taag ah. Waxay ehelkoodu ama ehelka gabadhaasi ay meelo badan ka sheegeen in gabadhooda ay ku maqan tahay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow arrinkan aan xaqiijin rasmi ah loo hayin. Cabdiraxmaan ayaa mar kale waxa uu leeyahay:
Asaas kolonjiis asaa xukumo, Yaasiin Farey asaa xukumo, waxaan asaa xukumo, waxaan ma dhici lahayn. Laakiin meesha waxaa ka cad inuu asaga lug ku leeyahay, waxay intuu gaarsiin tahay lugtiisa.
Waayo, horta dembi kastoo dhaco mas'uuliyaddaa jirto. Soomaalidu madaxnimada way rabaan, mas'uuliyadda, laakiin way ka cararaan mas'uuliyadda, way ka cararaan, xilkana way qabtaan. Waxaan hadda waddanka dhacaya, madaxweynuhu mas'uuliyadda ku yeelanaya, taliyaha nabad sugidda mas'uuliyadda ku yeelanaya, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxaa iskale madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda haddii hay'adahan lagu eedeynayo cidda madaxda ka ah. Marka dadkan gaar ahaan la eedeynayo, dad kaloo dowladda ka mid ah oo gabadhan u doodi kara ma jiraan miya?
Ninka ugu dhow Ikraan oo maanta mas'uul uga ah waa xildhibaankeeda, idaacaduna ka hadlay, wuxuuna sheegay in maaragtay dacwada dowladda maaragtay lagu hayo in laga joojiyo, propagandada laga joojiyo, isagana uu daba joogo oo arrintaas aad u baarayo, laakiin inaan dowladda culayska laga yareeyo ma qarsooneen. Wuxuu ula jeeday mar raba inaan ka sheekeeyay.
Waxaa sidoo kale kol hore eheladeedu ay sheegeen in markaasi ay dalbanayaan in loo sheego meel raq iyo ruux gabadhaas ay ku maqan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo gabadhan ah xildhibaanka matala dhowr jeer oo hore uu hadlay waxa uu sheegay in dowladda arrinkan aan lagu tuhmi karaynin, balse tuhunka dowladda ee arrinkan ayaa waxa uu yahay mid issoo taraya ama soo xoogeysanaya. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay arrinkan ehelka gabadha Ikraan Tahliil Faarax ka soo ifbaxay?
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe noo sar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Nabadgelyo.